Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta xuquuqda aadanaha adduunka. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madax sare oo ka socotay Komishanka Xuquuqda Insaanka ee qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaano ka socday aqalka golaha wakiilada ee Somaliland iyo sarkaal sare oo ka socday hay'adda Qaramada Midoobay, safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan waddanka Taiwan, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay madaxdii ka socday Komishanka Xuquuq Insaanka Qaranka ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Jilicsan si ilaaliyo oo dadka aan waxbaranin, waxyaabaha ugu muhiimsanee bini aadanka u ah waxa weeyaan waxbarashada. Qofku hadduu waxbarto, waalidku caruurtiisa, inankii inantaba waxbaro, waxaa laga yaabaa qofkaasi isagaa ilaashanaya xuquuqdiisa, isagaa dabagelaya, isagaa ogeynaya inay wax ka maqan yihiin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanee caruurta ay tahay in la baray ka mid tahay xuquuqda guud ahaan. Sanadkan waa taa la yidhi waxa weeya waxaa ka mid ah sharafta. Mar walba waa sheega Qur-aankeena kariimkaa baa lagu sheegay, waxaa la yidhi walaqad karramnaa bani aadama.
Xuquuqda aadamaha ama xuquuqaadka gaar ahaan dadka nugul la isxasuusiyo ee la isdul taago. Maantana ay tahay maalintii ay ku gabagabooyeen 16-ka cisho, isla markaana ay tahay maalintii 1948-kii Qaramada Midoobay u astaysay inay tahay maalin la xuso oo la isxasuusiyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Maanta halkudhigga dunidoo dhamma isla qaadatay waxa weeyaan ilaalinta sharafta, xorriyadda ama xorriyatul qowlka iyo ilaalinta cadaaladda guud ahaan, ama si loo heli lahaa cadaalad. Taasi waxa weeyaan waa halkudhigga sanadka aynu dul istaagi doonno. Sidoo kale haddaan in yaroo kooban ka taabto sanadkan komishinka waxyaabihii.
Aad iyo aad bay sharaf ugu tahay. Marka labaad, in biniaadanka xuquuqdiisa la dhowro sida kitaabkeenu sheegay, oo qof walba sharaftiisa iyo cirdigiisa la dhowray, waa mid meesha ku jirta. Dastuurkeenaan dhiganay ummadda reer Somaliland dhigatana uu ku cad yahayoo ummadduna inay ixtiraamto waxay meel dhigato iyo waxay ku heshiiso, taasaa muhiima. Cid kastoo khilaaftaana way khaldan tahay oo dee dalkii dambi galaysa. Maanta innaga guddoomiyaha garab jooga ee dadkii waxay lagu xadgudbo ka mid ahayoo xuquuqdiisana laga dhacba ka mid ahaa. Marka isagu maanta inuu guddoomiye ka noqdo hay'addani uu ku habboon yahay. Wixii khaldan inuu siisa u sheego, ama madaxweyne ha galeena bixi, ama madaxweyne ku-xigeenka ha galo, ama wasiir ha galaan, cid kastoo talaarta ama maaragtay xadka dhaafta ama xadgudbaysa inuu farta ku.
Waxaa iyaguna ka hadlay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, safiir ku-xigeenka waddanka Taiwan ee Somaliland iyo xildhibaano ka socday aqalka golaha wakiilada, mudan iyo marti sharaf kala duwan, iyo sarkaal ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay.
Big cooperation projects with Somaliland government.
Xafiiskayaga oo xafiiska Taiwan uu daahfuray August sanadkii 2020 ayaa wuxuu sheegay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashaariic ama projectyo ballaaran hadday Taiwan ahaan yihiin inay la fuliyaan.
Speak, not just anybody. So because it's a day for the victims, I know that Somaliland as a country is itself a victim, and it has been represented by.
Iyo fahamkaygu waa maalinta ay hadlaan runtii dadka soo noqday, dadka victimska ama dhibanayaasha xuquuqda insaanka, anoo og Somaliland guud ahaan inay dhibana ahayd runtii.
Runtii sidaynu ka warqabno, komishanka doorasho, komishanka xuquuqal insaanka qaranku waxa uu qabtaa howlo aada u ballaaran. Inta aan ka warqabto ama inta aan ka warqabo, waxay sameeyaan inay saddexdii biloodba mar qabtaan waxa la yidhaha coordination meeting oo la isugu yimaado oo lagu soo bandhigo xuquuqda xaaladda aadanaha ee Somaliland siday tahay.
Halkan waxaan walaashay Luul Xasan Mataan aada ugu dheeraatay oo ku xustay tacadiyada siiba hablaha iyo caruurta ku dhaca ee kufsiga ah.
Inta bal Shaqo badan baa u taala, waa inay shaqadaa ka shaqeeyaan oo hawshooda qabtaan oo xeerarkii soo saaraan.
Yimaado aad baan ugu mahadnaqayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka inay maaragta nagu soo marti qaadaan madashan maanta laga hadlay xuquuqul insaanka.
Sidaas oo kale maanta caalamka laga xuso, Somalilandna waxay ka mid tahay dowladaha xusa oo weliba si gaara u tixgeliya.
Waa mid aynu isku mid nahay, haddaanaan weliba idinka horrayninoo mas-uuliyadda intaanu sii leenahay waxayna faraysaa inaannu damqashadaa iyo dareenkaa iyo wax ka qabashadeeda intaba aanu leenahay.
Marka koowaad waxaan doonayaa inaan intay daawanaysa iyo intaa fadhidaba u sheego, shaqaaluhu labay u kala baxaan: waa shaqaalaha rayidka ah iyo shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda xuquuqdooda iyo maamulkoodaba waxaa haysa hay-adda shaqaalaha dowladda.
Kufsiga maanta giddigood maxkamad baa la taagaa, horena waa loo sheegay. Waxa kufsigaa ka soo hor jeeda in kufsiga aynu baahidiisa dhammaystirno, gebagabayno, culays xooga saaro dadka bulshada ayaa arrinkaa ka soo horjeeda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.